Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo xilligani bixiyey amar la xidhiidha markabka sida zaanada milatari ee gacanta ay ku hayaan ciidamada badda ee maamulka Puntland PMPF. Wararka ka imaanaya Boosaaso oo sheegaya in markabkaasi lagu bilaabay xilligan in gebi ahaanba laga dejiyo gaadiidka dagaal ee xilligani uu sido. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale ee maamulka Puntland waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba ka cararay sheegashada hubkaasi iyo sidoo kale markabka ay gacanta ku dhigeen ee ciidamada badda maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo diiday in xilligani uu ka jawaabay su-aal la xiriirta markabka sida saanada militari ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, iyadana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona daawadayaal waxuu noqon doonaa magaalada Laascaanood dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo halkaasi si weyn uga soconaya khilaafyo weli ka jira ee awood qaybsiga ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanoodna waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Qadka taleefonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka. Ustaad Maxamed, ugu horeyn soo dhawow. Bal amarka Siciid Cabdullaahi Deni dejinta markabkaasi ee gaadiidka xilligani uu sida ee dagaal iyo sidoo kale weliba ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Turkiga inay gebi ahaanba ka cararaan sheegashada hubkaasi.
Bismillah, waa idin salaamayaa adiga iyo dadka channelka ku taxan, wariye Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dabcan waxaan isleeyahay in dekeda weyn ee Boosaaso la geeyo oo markabkii laga kaxeeyo Bareeda iyo dhinacaas waa iska laba arrimoodba waa lagu fasiri karaa. Arrin waxa weeye arrin safetyga xiriir la leh, maxaa yeele waxaynu ognahay inay ka fog tahay Boosaaso iyo aagaas, ayna u dhowdahay meelihii lagu dirayay Bareeda markaynu ka hadlayno juqraafi ahaan Daacish iyo Xuutiyiinta iyo marka in la dhaweeyo oo dekeda la geeyo Boosaaso waa dekad weyn, ciidamo badan ba ay base u tahay, waa meel la controli karo marka hubka iyo markabkaba intaba. Safetyga shaqaalaha markabka saaran ayaa ku jira. Marka taasi waxa ay maamulkiibaa xagga jooga, madaxweynihiibaa xagga jooga, marka waa wax macquula, waana sida ay tahay markii dee xaalad noocaas oo kale ay dhacdo in loo soo wareejiyo dekadaha waaweyn iyo meesha laisleeyahay securityga waa ay kaga xoog badan tahay meesha kale, si loogu gurmado shaqaalaha meesha saaran. Waxaynu kaloo aynu la soconnaa markabku inay cillad ku timid. Haddii loo baahdo marka in la hagaajiyo markabka ama haddii loo baahdo in la hagaajin waayana, waxa la mudan yahay ama ay qasab tahay in laga dejiyo xamuulka uu wado, maxaa yeelay xamuulka uu wado waa xamuul culus oo gawaari dagaal aad ayay u culus tahay. Marka dejintu waxay marka xiriir la leedahay marka arrimo dhinaca ku saabsan badqabka markabka, waxay xiriir la leedahay arrimo securityga iyo nabadgelyada ku saabsan, waxay xiriir la leedahay inta laga helayo markabkani ee hubka iyo markabkaba cid sheegata inuu gacan aamina oo maamulka halkaa ka jira gacantiisa si buuxda ugu jiro, iyaga lagala xisaabtamo, la tiriyo hubka saaran, warbixin rasmi ana laga diyaariyo oo laga soo saaro hubka iyo noocyadu yahay iyo meesha uu ka yimid iyo warqadihiisa iyo shaqaalaha saaran warbixinta ay dabcan bixin doonaan. Marka taasi waa arrin runtii dhinac maamul wanaag oo runtii aad u fiican oo xiriirna lale maamulka iyo dee sida ay shaqada u wadaan qolada dekadaha ama maamulka guud ahaan Puntland. Madaxweynuhuna waxaa la sheegay Sheekh Cabdullaahi Deni inuu halkaa ku sugan yahay. Marka waxaa la filayaa in saacadaha soo socda warbixin dhammaystiran lasoo saari doono oo xiriirna leh hubka, tiradiisa, meeshuu ka yimid, sida ay tahay. Waxaa kaloo aynu sheegnay ama Soomaalidu isweydiinaysaa sababta ay dowladda dhexe uga cararayso inay sheegashada hubkaas, maadaama dalka wax kastoo soo gala iyo wax kastoo ka baxa ama wax sharciga kusoo galaan ama sharci darraha kusoo galaane iyada ay mas-uuliyaddeeda qaaday xuduudaha bariga iyo xuduudaha badda intaba. Marka ma muuqato sabab mas-uuliyaddaasi looga cararo, ma muuqato in lagu dhiiran waayo in la yidhaahdo calal aqal waan maqalnay, baaritaan baa socda, Xiriir baynu leedahay. Waxay ku tusinaysaa maamulka Puntland iyo qolada Villa Soomaaliya inaysan wax xiriira lahayn. Waxay ku tusinaysaa sida loo kala fogaaday oo waxba la isugu darsanaynin. Waxay ku tusinaysaa dowladda Soomaaliya inay ay noqotay dowlad goboleedyadu waxa ay rabaan inay sameeyaan, oo nin walba meesha uu isagu haysta uu ka arrimiyo. Waxa ay dhinaca kale fariin aad diraysaa hubkani sharciyadiisa. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda waynu sheegnay warbixin kama soo saarin. Calaamadaha iyo calaamada Turkiga ah iyo markabka in Turkiga laga leeyahay loo badinayo weli cid sheegataa lama hayo. Marka waxay ku tusinaysaa qaabka hubka uu usoo galo Soomaaliya inaysan ahayn qaab la isku halleyn karo, in ay jiraan gacamo labaad ama gacamo dilaaliina oo hubka ka soo waarida wadamada aynu xuduudan nalo leh, sida waddanka Ethiopia. Waynu ognahay sanadii labada ku tagtay dhibaatadii foosha xumeyd ee ka dhacday hubkii xuduudda kasoo gudbay gobolada Galgaduud iyo Caabuda korkeeda, iyo sidii dowladda u maaraysay iyo fashilkii ugu dambeyntii inuu gacanta u galay shacabkii halkaa deganaa. Waxaynu ognahay hub aad u tiro badan oo sharci darraa in Yaman ka yimaado oo kusoo qulqulo dalka. Isku soo wada duub, marka waxay ku tusinaysaa dowladda Soomaaliya inay jiraan niman dilaaliina oo hubka soo gada ayagoo isticmaalaya shaabadda iyo qalinka dowladda Soomaaliya. Taasi marka waxay sababaysaa in lagu dhiiran waayo oo la oran waayo dowlad hebel baa hubkaa ka soo gadanay, annagaana soo gadanay, annaguna noo soo socday. Cidda isbaarada u dhigatay, ama ha noqoto isbaaro beriga taalla ama ha noqoto mid badda taallana, waa sharci darro, hubkaan annaga iskale. Maxaa yeele hadduu hubka dowlad ka yimaaday dowladna u socdo, waddo ayuu soo maraa, nidaam buu soo maraa, waana la yaqaanaa. Soomaalida waxay tirahdaa xalaal barqacad baa la quutaa ama la qashaa. Marka waxaad moodaa wax ishuwan oo aad moodid inay dee ku socdaan black market inay ku dhex jiraan sheekooyinka la xiriira hubka Soomaaliya imanaya. Marka dee dowladnimaduna sidaa uma shaqayso. Dowladnimadu waa shafaafiyad. Soomaalida waxay tirahdaa war dowladeed warqad buu ku yaalaa. Marka haddaan warqad lahaynin, haddaan lahaynin wax shafaafiyada, haddaan lahaynin contract ay wada galayaan dowlado kale, mar walba wax kasta oo la isku dayo oo sharci darro ah waxay ku dhammaadaan sharci darray ku dhammaadaan. Waa tan la yidhaahdo hadday laba tuug iskhilaafaan, wixii lasoo xaday ayaa la arkay oo banaanka usoo dhaca. Marka waxay ila tahay waa fashil in laga jawaabi waayo muddo ku dhowaada 24 saac oo saacado kooban ay ka hartay, in warbixin laga soo saari waayo, in la sheegan waayo hubkaasi, in laga cararo saxaafadda horteeda, in la yidhaahdo war kama hayno, in la oran waayo xitaa war kama hayno, iyo ama in la yidhaahdo baaritaan baa socda. Marka waa fashil Villa Soomaaliya aynu baranay, fashilba fashil ka dambeeya, midba midka ka dambeeya, in dowladnimadii 4ta sano ay ahayd Xasan Sheekh uu ku dhammaanayo qabyadaas iyo fashilkaas iyo magaranaysaye iyo waxyaabaha runtii aadka u niyad jebinaya qofka Soomaaliga iyo beesha caalamka oo runtii muddo sanad sana 30 sano ah ee la garab taagnay taageero iyo dowlad dhis iyo nidaam. Marka waa runtii waa wax aada looga xumaado.
Ustaad Maxamed, dhanka kale magaalada Laascaanood waxaa ka socda dhamaystirka maamulka SSC ee Khaatumo. Bal dhamaystirkaasi iyo sidoo kale xilligan iyo fafaalada ka imaanaysa magaaladaasi.
Dabcan maamulka meel fiican buu marayaa dhismihiisa iyo qaabka u socdo. Waxaynu ogeyn in qaabka ergada loo qaybsanayo 300 ku dhowaadka ah ama ka badan, 300 erge ka badan ayaa meesha la qaybsan, 300 iyo 400 inta udhaxaysa way badan kartaa, waxna waa lagu dardari karaa, ayaa lagu qaybsanaya ergadaasi. Macnaheedu waxa weeyaan in ay ergadii shirka noqdaan, kadibna ay ka dhalato halkaasi markii shirweynaha uu furmo. Waa ergadii lagu duldhisi lahaa shirweynaha inuu u furmay shirweyne ay isugu yimaadaan beelaha halkaa degan oo aayahooda ay kaga tashanayaan. Dabcan qaybsiga ergada mar walba buuq ayaa ka jira, Soomaalidu meel kastoo isugu tagaan, ama maamul ha noqoto ama wax kale ha noqotee, marka weliba siyaasad la qaybsanayo buuq baa ka yimaada xagga awood qaybsiga siyaasadda. Waxaan isleeyahay 90% waa laga soo gudbay isqabqabsigii, waa la qaybsaday ergadii. Weli waa jiraan beelo cabasho qaba. Majority-ga dadka gobolada degan waxaa la oran karaa si guud waa dadka Hartiga ah, ha usii kala badnaadaan. Waxaa la oran karaa beesha Dhulbahante ama Siciid Harti iyo beesha Warsangeli ama kor markii loo raro Maxamuud Harti Iyo Axmed Harti iyo beesha la yidhaahdo Maxamed Harti iyo Kaskiqabe intaba oo Cabdiraxmaan Harti ah, ilmo Harti ah, shantaas beelood oo ilmo Harti ah ayaa runtii meesha dadka haba kala badnaadaane. Marka xogaa buuqu wuxuu ka jiraa qaabka loo qaybiyey, maxaa yeelay marka la joogo awood qaybsiga degmooyinka gobolka Sool, inta badan layskuma haysto oo majority-ga waa beesha Siciid Harti ama Dhulbahante, ayagaa ugu badan. Dadka kaloo Soomaaliyeed ee halkaa la degana waxaa ka mid a beelaha Hawiye kasoo jeeda ee Fiqishini. Waxaa kaloo la dega Madhibaan, waxaa la dega beela noocaas oo kale, Isaaq, Dir si kale markaynu u dhahno. Marka dhinacaasi buuq badan kama jiro, walow dadku qaar ay dood ka qabaan oo gaar ahaan beesha Fiqishini ay leeyihiin 19-ka xubnoodana la siiyey aad ayay u yartahay marka loo fiiriyo Daarood iyo Hawiye marka la isbarbar dhigo. Laakiin dadka meesha jooga waxa ay sheegeen inay wax ku qiimeeyeen degmooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaamada dadku ay degan yihiin. Marka dhinacaasi buuq uma badna, laakiin buuqa ugu badan wuxuu ka jiraa dhinaca gobolka Sanaag, oo waxaynu ognahay gobolka Sanaag marka laga soo tago beesha Maxamuud Harti, beesha labaad ay ku doodayaan ee ugu tirada badan waa beesha Maxamed Harti ama Majeerteen, gaar ahaan beesha Siwaaqroon ee degan magaalada Ceerigaabo. Laakiin waxaad moodaa taa bedelkeedii bay leeyihiin in lagu bedelay beesha Axmed Harti, Tiinle iyo laysku yidhaahdo Dashiishe iyo ama nimanka la yidhaahdo Dashiishe iyo walaalahood sida Booracase iyo Tiinle iyo oo laysku yidhaahdo Axmed Harti. Marka waxay leeyihiin Axmed Hartiga halkaa degan waxaa ka badan Maxamed Hartiga halkaa degan deegaan ahaan iyo tir ahaan, oo ah beesha Majeerteen Siwaaqroon ama Gahayle. Marka isku soo wada duub, isqabqabsigaasi, ishaysashadaasi, ama Hartiga dhexdiisa ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqotee, waa uu jirayaa. Laakiin waxaad moodaa in maamulkaasi sida loo wado awooddiisa la siinayo laba beelood oo ah labada beelood oo u badan Sanaag iyo Sool, waa beesha Maxamed Harti, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, ama Dhulbahanta iyo Warsangeli. Marka waa isqabqabsi waa laga gudbay. Faceka labaad waa inuu shirkaas ergadaas inta timaado la yidhaahdo ergadaasi waxa ay isugu yimaadeen inay ayahooda ka tashadaan, maamul ay samaystaan, halkaasi sharciyad uu ku helo. Dabcan meesha wasiiraa jooga dowladda federaal ka socda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo Sool iyo Sanaag kasoo jeeda, xildhibaanaa jooga, senataraa jooga. Aad ayay mashquul u tahay magaalada Laascaanood ama ay mashquul u ahayd wiigii lasoo dhaafay. Marka waa la filayaa horay in loo sii gudbo, kadibna xildhibaano iyo doorasho la aado. Laba arrimood baa marka meesha taala, laba scenario oo runtii aad u dhib badan oo la isku hayo. Qolo waxay qabtaa in dhismaha dhammaystirka maamulka ay tahay ergadani markii la sameeyo kadib loo gudbo in loo gudbo xildhibaanadii iyadoo lagu duldhisayo SSC Khaatumo. Awal xildhibaanada jooga SSC Khaatumo waxay ahaayeen gobolka Sool dadka degan bay ahaayeen, oo Sanaag way ka maqnayd. Marka gobolka Sanaag xildhibaana in la siiyo inta hadda ay haystaan in lamida inta loogu daro, in sidaasi maamulkii lagu dhammaystiro, madaxweynaha kumeel gaarka ee iminka joogana markii loo dhammaystiro xildhibaanadaasi isagu uu qabto doorasho, doorashadaasi dambe ay kusoo baxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan cusub oo baarlamaankaas la badiyey ay ka dhashaan. Marka fikrad taas ayay odhanaysaa, waa scenario jira oo ay tahay in la sameeyo. Fikrad kale waxay leedahay markii la isla qaato in la dhiso maamulka oo ergadani ay qaadato SSC Khaatumo in la ballaariyo la qaato, waxaa la samayn doonaa baarlamaanka iminka jira iyo madaxweynaha iminka jira iyo xukuumadda iminka jirta in la si meesha ay uga baxdo oo lagu gogol xaaro xukuumad weyn, baarlamankan ka ballaaran, in Firdhiye uu qabto doorasho, doorashadaasna lagu gelayo baarlamaanka iminka jooga inay u codeeyaan murashaxiinta ee kasoo jeeda gobolka u badan gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga lamidka ay hogaaminayaan iyo Firdhiye ay tartamaan. Maamulkaasi marka dambe ee dhalan doona isaga uu dhammaystiro dhismaha baarlamaanka la badinayo.
Hadday noqon lahayd madaxweyne ku-xigeenka cidda la siin lahaa oo qolada dambe loo riixo. Laakiin midda hore ayaad moodaa inay xoog badan tahay oo ay wataan istimada iyo garaadada iyo dadka meesha jooga iyo qolada federaalka intaba, oo macnaheedu ay tahay in haddeer la badiyo baarlamaanka, in haddeer madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, la siiyo gobolka Sanaag, wax tartana uusan dhicin, maamulkaasna uu noqdo kumeel gaar, 2 sano loogu daro Firdhiyo ama sanad, kadibna la aado doorasho madaxweyneyaasha qolada u tartamaysa loo aado. Marka isqabqabsi kale markii kan ergada aadka u fudud laga gudbo ayaa imaan doona hanaanka intiqaaliga ah ee looga guurayo maamulka hore aynu naqaano ee kumeelgaarka ee Firdhiya madaxweynaha ka ahaa ee maamulka la ballaariyey sida uu noqon doono iyo aragtideeda. Dabcan dowladda federaalka istaraatiijiyad bay wadataa, aragti bay ka leedahay, dadku deegaanka aragti bay leeyihiin, murashaxiintu aragti bay leeyihiin, faragelinta Puntland kama marna, tan Somaliland kama marna. Marka waynu arki doonaa meesha ay ku dhammaato marka dambe.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Maxamed, oo kaga mahad celinayna waqtigaga qaaliga. Daawadayaal, inta ayaanu ku sameynayna baahinteeni qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dambe xiisa leh.